Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda gaashaandhig oo ah wasaarad aad u ballaadhan, qarankana miisaan culus ugu fadhida, waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo waaweyn. Waaxda koowaad oo ah waaxda ciidanka qaranka, waaxda maxkamadaha iyo xeerlaalintooda, iyo waaxda agaasinka. Haddaan waajibaadka guud ee wasaaradda gaashaandhigga aan ka hadlo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waajibaadka wasaaradda gaashaandhigga waaxaha fuliya waa saddexdan waaxood ee wasaaraddu ka kooban tahay. Haddaan ugu horeyno waajibaadka waaxda ciidanka qaranka, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marka ugu horeysa waajibaadka iyo mabaadi'da ciidanka qaranku waxaa tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka u yaala. Howlaha ugu mudan ee dastuurka iyo xeerarka dalku u yaala ku waajibiyey ciidanka qaranka waxaa ugu mudan: kow, in ciidanka qaranku u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Laba, ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, tayeynta iyo qaabaynta difaaca ciidanka qaranka iyada oo loo qaabaynayo si joogto ah, si xirfad leh oo ku habboon ciidanka qaranka, ka gacasiinta xukuumadda sugidda nabadgelyada gudaha iyo wax qabashada aafooyinka dabiiciga. Mudane guddoomiye, haddaan ka hadlo maxkamadaha ciidamada iyo xeerlaalintooda iyo mudanayaalba, waaxda garsoorka ciidamadu waxay ka kooban tahay maxkamadaha, oo maxkamaduhu waxa weeye waa maxkamadaha darajada koowaad. Laba darajo koowaad baan leenahay: darajada koowaad ee galbeedka iyo bariga, iyo maxkamadda sare ciidamada iyo xeerlaalintooda iyaga la shaqaysa. Waxaana la aasaasay sanadkii 1994-kii kadib markii ay noqotay laga maarmaan, waxaana lagu magacaabay xeer madaxweyne, islamarkaana waxaa lagu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 99aad, 100aad iyo 104aad. Maxkamadaha ciidamadu waxay u gaar yihiin dhegaysiga dembiyada ciqaabtaa ee lagu soo oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabadgelyada iyo dagaalkaba. Haddaan qaybta waaxda agaasika ka hadla, mudane guddoomiye iyo mudanaya, waaxda agaasika oo u xil saaran socodsiinta iyo hirgelinta howl maalmeedka wasaaradda, waajibaadada ugu waaweyn ee xeerarka kala xadaynta xukuumadda, xeer kala xadaynta xukuumadda, xeer lambar 71/2015 uu siiyey waaxdan waxa ugu waaweyn hubinta helitaanka shaqaalaha ku habboon gudashada howlaha difaaca qaranka, horumarinta iyo.